Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow kororso aqoon.com oo laga barto cilmiga ICT-ga iyo weliba computer science-ka. Casharkani waxa uu hordhac u yahay kooraska WordPress ee aan soo gelinay website-ka ee aad ku baranayso isticmaalka WordPress iyo weliba web designing-ka, sida website-yada loo sameeyo. Haddaynu guda galno, waxay tahay WordPress horta wax kale maaha. WordPress waxa weeyaan waa software open source ama free ah oo ku ogolaanaya inaad samayso website-yo qurux badan adigoon xataa garanayn wax coding ah ama aan garanayn luqadaha website lagu dhiso. Marka WordPress waa open source software ama waa software open source. Waxa laga wadaa waa free weeyaan micnaheegu, oo cid walbo isticmaali karta. Micnaheegu wax weeyaan which enables you, taasoo ku ogolaanaysa, to create, inaad samaysto, beautiful website, website qurux badan inaad samayso ayaabay ku ogolaanaysaa WordPress, without having any knowledge, adigoon ka haysanba wax aqoona oo ku saabsan codingka ama scripting languageska, adoon garanayn waxyaa languageski lagu dhisay website-yada ama lagu develop gareynaya website-yada ayaabaad WordPress aad ku samayn karaysaa website. Marka haddii aad samee tidhaahdo website adigoon isticmaalin WordPress, oon WordPress isticmaalin, waxyaabaha lagaga baahan yahay waxaa kamid ah inaad taqaano markaa luuqadihii website lagu dhisay sida HTML-kii iyo CSS-kii, PHP, JavaScript, waxyaabahan oo dhan. Marka haddaad doonayso inaad samayso website aad kasoo bilaabso scratch-ka ama aad adigu doonayso inaad dhisto, codekii qorto, waxaad u baahan tahay inaad taqaano luuqadahan oo coding dhammaantooda, oo ugu horreeya HTML oo hypertext markup language. Waa markup language, waxaana lagu sameeyaa website-yada. Wuxuu ku ogolaanaya inaad markaa kan website-ka contentkiisi oo kale aad samayso iyo weliba website-ka structurekiisi. Isaga wuxuu u taagan yahay markaa website-ka inaad dhisto oo structure-kii weeyaan. Cascading style sheetna waxaa loo isticmaalaa ama CSS na waa iyadna waa luuqad kale oo lagu style garayo website-ka oo aad website-kii qaab ku muuqanayay ama content walba meeshii taga si aad ku habaynayso. Haddaad markaa doonayso website-kaagu HTML iyo CSS una dad taqaano, website-kaagu muxuu noqonayaa mid static ah. Balse haddaad doonayso website-kaagu tusaale ahaan inuu ku xidhmo, aad doonayso website-kaagu inuu database ku xidhmo, waxaa lagaga baahan yahay markaa haddana taqaano PHP oo ah hyper text preprocessor. Luuqadu waxa weeyaan database ku xiriirsamaysa ama database-ka ku ogolaanaysa inaad isticmaasho ama aad xog geliso ama xog ka soo qaadato. Marka haddii aad PHP isticmaashana ama aad database u baahatana, sidoo kale waxaa lagaga rabaa inaad taqaano markaa luuqadaha database-ka sida SQL-ka. Intaa waxaa dheer, website-kaaga haddaad doonayso inuu aad kusoo darto features badan iyo weliba options fara badan, pop ups oo kale ama meelo soo boodboodaya ama waxyaabo soo baxaya ama wax dhaqdhaqaaqaya, waxaa lagaga baahan yahay inaad taqaano markaa JavaScript ama JS inaad taqaano oo aad ku samayn karayso waxyaabahaas oo dhan. Marka halkaad waxyaabahaas oo dhan ka baran lahayd oo dhammaantood coding ah ama lagaa doonaya inaad code qorto, waxaa kaaga filan waxaasoo dhan inaad isticmaasho WordPress. Marka WordPress ama using WordPress, inaad isticmaasho WordPress, all those things, dhammaan waxyaabaha sare kusoo sheegnay xagga sare, are not necessary to know, ma aha necessary inaad taqaano. Marka WordPress baa waxyaabahaas oo dhan kuu qabanaysa. Halkaad HTML ka isticmaali lahayd ood code ka qori lahayd, CSS sidoo kale aad ku style garayn lahayd website-kaaga ood code ka qori lahayd, PHP aad isticmaali lahayd oo database ku xiriirsami lahayd, database-kiisna aad samayn lahayd oo iyadna hawl badan oo kale ah isaga maamulitaankiisuba, oo JavaScript aad ka baran lahayd oo JavaScript ka isticmaali lahayd si aad website-kaaga ugu soo darto optiono fara badan, waxaasoo dhan waxaa kuu qabanaysaa WordPress. Oo waxaasoo dhan inaad taqaano uma baahnidba, keliyata WordPress oo keliyaad baranaysaa, deetna waxaasoo dhan uma baahnid. Marka haddaynu usii soconno, WordPress wax kale ma aha, waa content management system ama CMS baa loo soo gaabiyaa. Micnaheedu waxa weeyaan waxay maamushaa contentka website-kaaga ama contentka. CMS ama content management system wax kale maaha, waxa weeyaan waxa ay waa software horta content management system ku ogolaanaya inaad maamusho contentka, markaa dabadeedna aad edit garayso oo aad publish garayso contentka. Marka waxaa lagu maamulaa si guud ahaaneed contentka website-kaaga. Marka website-kaaga waxaad ku maamulaysaa WordPress oo ah content management system. Adduunyada waxaa jira markaa in ka badan 75 milyan oo website oo isticmaalaya WordPress. Waxaa jira 75 milyan oo website oo isticmaalaya WordPress. 40% websiteyada adduunka oo dhani waxay isticmaalaan, noocay doonaanba noqdaane, WordPress bay isticmaalaan, oo ay ka mid yihiin websiteyada caanka ee waaweyn. Websiteyadaas noocay doonaan ha noqdaan, blogs ha noqdaan, news sites ha noqdaan, e-learning ha noqdaan, waxay doonaan ha noqdaan, waxay isticmaalaan WordPress bay isticmaalaan. 40% websiteyada adduunku waxay isticmaalaan WordPress. Inta kale ee soo hadhay 60-ka ayaa isticmaala dhammaan waxyaabaha kale oo dhan. Okay, Haddaynu markaa eegno, markaa 40% waa tiro aad u badan weeyaan. 40% dhammaan websiteyada adduunku ayaa ku dhisan WordPress. Inta kale soo hadhana waxay qaybsaan 60-ka, 60%-ka kale. Marka anigu iskama lihi. Haddaynu eegno oo aynu isla tagno websiteka wordpress.org, waxaad arkaysaa ayaa xaggan hoose haddaad tagto, halkan waxaad aragtaa 40% websiteyada adduunku inay isticmaalaan WordPress. Halkan ay ku qoran tahay waa websiteka WordPress weeyaan, waad eegi kartaa. Sidoo kale haddaad Google kaba ka baadho ood ku qorto imisa boqolkiiba imisa isticmaala WordPress, waxay kusoo saarayaan markaa 40% ama 39.9%. Marka waxaanu isla fahnaynay WordPress markaa tiro badan oo aad u badan, 40% websiteyada adduunka o dhan isticmaalaan. Marka WordPress gebigeeguba waxay isticmaashaa saddex shay. Saddex shay bay ka kooban tahay badankeegu. Marka WordPress waxay isticmaashaa saddex shay oo muhiima inaad barato. Ka ugu horeeya waxa weeyaan waa themes. WordPress waxay isticmaashaa themes. Themeskaasi wax kale maaha, waa shayga ku ogolaanaya ama waa tool ku ogolaanaya inaad bedesho ood design garayso website-kaaga, ood layoutkiisa wax ka bedesho, qaabkuu muuqanaya wax ka bedesho iyo waxyaabahaas oo kale. Page builders bay isticmaalaan oo lagu dhiso pageka website-yada. Sidoo kale waxay isticmaalaan ama WordPress isticmaashaa plugins oo ah software loogu talagalay inay features kusoo daraan website-kaaga. Dhammaantood waynu wada arkay iyagoo detailed ah. Marka WordPress maxay isticmaashaa? Saddex shay: themes, plugins iyo page builders. Saddexdana waynu arki doonaa isla intaynu cashirkan ku guda jirno maanta. Sidoo kale waynu baran doonaa oo mid mid baynu dul istaagi doonaa. Haddaynu ka horreyno themeska, WordPress themeku wax kale maaha, waa tool ku ogolaanaya inaad bedesho layoutka ama designka website-kaaga. Themesku sidoo kale waxa aad ku customize garayn kartaa ood wax kaga bedeli kartaa qaabka uu muuqdo website-kaagu, sida inaad ka bedesho layoutka ama qaabka uu u dhisan yahay website-kaagu, typographiga ama kafarta iyo waxyaabaha aad isticmaalayso iyo waxyaabahaas oo dhan, colorka website-kaaga ama colorska website-kaaga iyo weliba waxyaaba badan oo kale oo aad ku design garayn karayso themeka. Marka themeka waxyaaba badan buu wataa, waynu baran doonaa oo themes badan baynu isticmaali doonaa. Marka themasha qaar baa free ah, qaarna waxa weeyaan waa lacag weeyaan. Marka badankeena waxaanu isticmaali doonaa kuwa freega. Dhowr baa caana kuwa freega, waa Ocean WP iyo weliba Astra ayaa ah kuwa ugu fiican ee freega. Qaar badan oo free way jiraan, balse labadaas ayaabaa aad caan u ah. Oo markaad website-kaaga dhisto ama aad WordPress website samayso, waxaa ku jira default theme oo ay WordPress kusoo raacisay. Marka kaa waa la iska bedelaa badanka, waxaana lagu shubtaa kuwo kale oo aad uga qurux badan. Marka waynu baran doonaa dhammaantood. Aynu guda galanay page builders iyagu maxay yihiin. Page builders wax kale maaha, waa plugins. Waynu baran doonaa plugins maxay yihiin. Waa software yar weeyaan. Waxay ku ogolaanaya inaad website-kaaga samayso ama aad u samayso pages custom, pages adigoo aad iska leedahay, adigoo isticmaalaya markaa drag and drop interface. Waxaad isticmaalaysaa keliya ta drag and drop ama waxaad isticmaalaysaa GUI ama graphical user interface, oo waxaad jiijidaysaa waxaad doonaysa, waad sawiraysaa un keliya waad sawiraysaa, dabadeetana website-kii pagekiisa aad ku dhisaa. Maxaa loo isticmaalaa page builderska? Waxaa lagu dhisaa ama lagu design gareeyaa pageka website-ka oo custom, kuwa adigu custom ood leedahay ayaad ku samayn kartaa. Marka intaynu course-kan ku guda jirno waxaanu isticmaali doonaa Elementor. Waxaa jira qaar badan oo kale, balse inagu waxaanu isticmaali doonaa Elementor oo ah ka imika ugu caansan uguna wanaagsan. Okay, haddaynu intaa sii raacno, pluginsku maxay yihiin? Plugin wax kale maaha, page builderska waxaynu kusoo tilmaanay inay plugins yihiin. Pluginku wax kale maaha, waa software yar weeyaan, waa piece of software, waa software yar oo aad u yar weeyaan that can extend, kaasoo fidinaya ama badinaya ama kordhinaya functionality-ga ama waxyaabaha uu qabanayo website-kaagu, ama wuxuu ku darayaa new features buu ku daraya website-kaaga. Marka website-kaagu hadduu WordPress yahay unbaad pluginskan isticmaali karaysaa. Pluginsku wax kale ma aha, waa piece of software, waa software yar oo loo design gareeyey ama loogu talagalay in ay kusoo daraan website-kaaga features cusub. Tusaale ahaan, website-kaagu marka u horeeya dhisto ma laha kasoo qaadba meel dadka laga register gareeyo. Inaad hesho markaa meel dadka laga register gareeyo, waxaad isticmaalaysaa plugin. Website-kaagu wuxuu u baahan yahay oo dhan waxaad isticmaalaysaa markaa plugins. Pluginsku aad bay u fara badan yihiin. Tusaale ahaan, mobilekaaga aad isticmaalayso waxaa laga yaabaa in markaad shay u baahataba uu application ku qabto ama app, ood appkaas soo download garaysato intaad Play Store ka tagto ama aad tagto Apple Store-ka aad soo download garaysato. Sidaas lamida website-kaaga markaad doonayso inaad shay ku qabato, waa inaad la soo degto markaa plugin. Plugin baa shaqada ku qabanaya. Okay, Haddaynu intaa ka gudubno, WordPress saddex shay ayaabay caan ku noqotay ama ay ku noqotay inay noqoto shayga toolka ugu badan ee website-yada loo isticmaalo. Saddexdaas shay maxay kala yihiin? Marka koowaad waa free. Horta WordPress gebigeegu waa free, waa file yar oo soo download garaysanayso oo free ah, easy to use, oo si fudud baad ku isticmaali karaysaa. Ma aha inay u fududahay qofka designerka ama web designerka ah ee website-ka dhisaya inuu isticmaalo WordPress keliya ta ma aha inay u fududahay un, balse sidoo kale waxay u fududahay dadka aan aqoonba isticmaalka, xataa kombiyuutarada aan aad u aqoon ee raba in website-yada ay isticmaalaan oo website loo sameeyo. Clientska xataa u fududahay oo si fudud ku isticmaali karaya. Marka haddaad ku shaqaysato ood web designer tahay ood website samaynayso ood website, dadka badankooga waxay ku odhanayaan website-ka waxaad nagu samaysaa WordPress. Sidoo kale waxay waqtiga ayaabay WordPress ay ku badbaadinaysaa, oo halkaad code ka qori lahayd markaad haddaad HTML waxoogaa ka yar taqaano, HTML markaad page inaad ku samayso doonaysid waqti badan bay ka qaadanaysaa, waxoogaa waqti ka qaadanaysaa inaad page ka dhisto ood content ka soo geliso. Balse WordPress waa one click baad ku samayn karaysaa page dhammaystiran. Marka maxay ku badbaadinaysaa? Waqtiga. Sidoo kale lacagta, oo haddii uu qof doonayo in website loo dhiso, websitekaas uu custom yahay, markaa websiteka aad doonayso uu doonayo in loogu qoro code oo code caadiya loo qoro, waxay qaadanaysaa bilo ama sanadaba in websiteka la dhiso, halka haddaad WordPress isticmaalaysana aad ku dhisaso toddobaad ama hal maalin. Hal maalin baad ku dhisi kartaa website dhammaystiran oo WordPress laga isticmaalaya. Okay, marka haddaynu u gudubno waxyaabaha aynu course-kan ku baran doono, lix section ama toddoba section baynu ayuu course-kani ka kooban yahay. Course-kani waxa uu ka kooban yahay toddoba section. Sectionka koowaad waxaynu ku baran doonaa qaabkaad WordPress ugu install garayn lahayd computerkaaga si loo kala. Sectionka labaadna waxaynu baran doonaa qaabkaad u maamuli lahayd contentka website-kaaga, postiska, pageska iyo waxyaabaha. Sectionka saddexaadna waxaynu ku baran doonaa qaabkaad WordPress pluginska u isticmaali lahayd, hababkaad ugu install garayn lahayd website-kaaga iyo weliba themeska si aad u isticmaali lahayd iyagana. Marka saddexdaas section ee hore waxaan ku baranaa un isla WordPress oo keliya ta settingskeeda iyo weliba sida loo isticmaalo contentka website-ka iyo waxyaabaha iyo sida loo isticmaalo WordPress. Sectionka afraad marka waxaynu isticmaali doonaa isagana WordPress userska sida loo maamulo iyo weliba settingska WordPress baynu baran doonaa. Afartaas section hore marka waxaynu baranaa inaan ku guda jirnaa un keliya ta WordPress. Marka sectionka shanaad waxaynu dhisi doonaa website baynu dhisi doonaa, portfolio website ah una ekaan doona qaabkan. Marka waxaynu apply garayn doonaa waxyaabahan soo barnay. Haddaynu websitekaas la fiirino, wuxuu noqon doonaa websitekan ayaabuu noqon doonaa, waa portfolio website. Micnaheedu waxa weeyaan waa websiteyada la soo geliyo waxyaabaha aad samayso ama designada aad samayso, waa nooc CV weeyaan. Marka wuxuu ka koobnaan doonaa saddex page. Pageka home waa kan, buttonskan iyo waxyaabahan oo dhan buu leeyahay. Kanna waa portfolio pageka oo aad soo gelinayso waxyaabaha designada iyo waxyaabaha aad samayso. Kan kalena waa contact pageka oo aynu samaynay markaa form kan iyo waxaynu samayn doonaa qaybtan iyo weliba mapkan aynu halkan soo gelin doono. Intaas ayaabaynu samayn doonaa. Kaasi marka waxa weeyaan keliyata waa one website weeyaan, ama waxaynu samayn doonaa websiteka koowaad ee aynu apply garayn doono waxyaabahan baranay weeyaan. Sidoo kale waxaynu baran doonaa ayaa ah waxaynu dhisi doonaa website kale, ama sectionka lixaad waxaynu dhisi doonaa e-commerce website ama online store website, websiteyada sida Alibaba, Sami Online iyo websiteyadaas oo kale ah. Haddaynu markaasna isla fiirino, waxa uu ekaan doonaa qaabkan ayaabuu ekaan doonaa. Marka kani wuu ka yar qurux badnaanaya kii hore, waayo dee waxaad markaa xoogaaba qof soo bartay oo waa loo sii kordhinaya casharada. Waxyaaba badan baynu kusoo dari doonaa iyo features fara badan baynu kusoo dari doonaa. Marka kani qaabkan ayaabuu ekaan doonaa, sectionskaas ka koobnaan doonaa. Marka ka footerkiisa oo kale qaabkan u ekaan doonaa. Xaggan testimonial baynu ku samayn doonaa ama waxyaabaha customers ka dheheen website-kaaga ama ka yidhaahdeen. Halkan alaabaha loogu iibsiga badan yahay kale soo gelinaysaa. Okay, halkan waxaad soo gelin doontaa iyagana alaabo. Pageka home-ku saas u ekaan doonaa, pageka productska iyo alaabahuna isna qaabkan u ekaan doonaa, isaguna qaabkan u ekaan doonaa. Marka alaabahan oo dhan waan soo gelin doonaa. Sawiradan iyo waxyaabahan oo dhan waad heli doontaa oo waxa ay ku jiraan sourceska aan ku siin doono. Aboutka haddaad isna tagto, about pagekuna isna qaabkan u ekaan doonaa, isna qaabkan ayaabuu u ekaan doonaa. Contact pagekana isna waxaynu soo gelin doonaa marka formkan iyo weliba qaybahan. Marka formkan aynu samayn doonaa dhammaantii waa wada af Soomaali waxyaabahan ku qoran oo dhan. Sidoo kale waxaynu samayn doonaa my account pageka iyo cardkan ayaynu samayn doonaa iyo cardkan. Marka haddaynu isla fiirino, ku noqono, aynu all products kala galno oo aynu alaab soo dalbanaba, kasoo qaad alaab baan soo dalbanay, kasoo qaadba computerkan HP Spectre ayaa baynu dalbanay, add to cart baynu nidhi.
Cartkan ayaaba inoo geli doonaa, cartkan ayaaba inoo geli doonaa. Oo markaad alaabtii fiiriso waxaad odhan kartaa, isaga ayaad click siin doontaa, deetna halkan aad arki doontaa inta alaabeed dalbatay iyo dhammaan informationkaas. Payment methodka iyo waxyaabahaas oo dhan waynu baran doonaa, iyo qaabka loo maamulo iyo qaabka aad u samayn lahayd. Okay, intaa markaynu samayno, aynu websitekan dhamaystirno. Websitekan wuxuu noqon doonaa markaa kan oo markuu qofku alaabta iibsado ayuu haddana markuu imika xataa qaabka loogu soo daro discount ama coupon, waxyaabahaas oo dhan baan baran doonaa. Marka websiteka labaad aan dhisi doonaana kan ayaabuu noqon doonaa. Okay, websiteka saddexaad ama sectionka ugu dambeeya waxaan ku baran doonaa qaabka, sectionka ugu dambeeya toddobaad waxaan ku baran doonaa qaabkaad websitekaaga uga dhigi lahayd mid live ah. Marka waxaanu baran doonaa hostingka, domainska iyo waxyaabaha yihiin. Waxaynanu ka dhigi doonaa websitekeeni ugu horreeyay live. Marka intaa hore o dhan waxaynu ku baranayna qaabka websiteda loo dhiso iyo waxyaabahaas o dhan. Waxaan ku sameynayna websiteyadaas oo dhan computerkeena si loo kala. Marka intaa wixii ka dambeeya waxyaabahaynu dhisanay waa inaynu live ka dhigno oon hawada gelino. Marka waxaynu dhisi doonaa website baynu live ka dhigi doonaa marka sectionka ugu dambeeya. Okay, marka haddaynu isla fiirino intan sectionba aan kaa tuso courseska. Waxaan iminka joogaa website-kii Kororso Aqoon, weli coursekiina waa kan, WordPress training course. Marka haddaynu isla tagno sectionka koowaad, waxaad ku aragtaa waxaad baranaysaa qaabka WordPress loogu install gareeyo computerkaaga. Marka waxaynu soo download garaysan doonaa softwareada WAMP oo kale iyo WordPress laftigeegaba waynu soo download garaysan doonaa. Waxaynu ka install garayn doonaa markaa computerkeena. Waxaynu baran doonaa qaabka aad u isticmaali lahayd WordPress ee dashboardka kale, u access garayn lahayd dashboardka WordPress. Sectionka labaad waxaynu ku baran doonaa qaabka aad u maamuli lahayd contentska website-ka, sida postiska, pageska, commentska iyo mediaha. Waxaan baran doonaa qaabkaad post u samayn lahayd ood website-kaaga wax ugu soo post garayn lahayd, qaabkaad u maamuli lahayd postiyada iyo postiyada laftigooda waxay yihiin, qaabkaad media ugu soo dari lahayd sida picture oo kale iyo weliba video oo kale. Sidoo kale waxaan baran doonaa qaabkaad mediaha u maamuli lahayd aad soo gelinayso website-kaaga, sidaad page u samayn lahayd ama hababkaad page ku samayn lahayd iyo pagesku waxay yihiin. Waxaanu baran doonaa WordPress commentska iyo commentsku waxay yihiin iyo sidaad comment u maamuli lahayd. Waxaanu baran doonaa sectionka saddexaad qaabkaad u isticmaali lahayd pluginska aad ugu soo shubi lahayd website-kaaga, ugu install garayn lahayd, aad una isticmaali lahayd qaar kamid a pluginska sida WP Forms oo kale ood form oo kale aad u samayn lahayd. Sidoo kale waxaanu baran doonaa themeska, qaabkaad theme ugu shubi lahayd website-kaaga, ugu soo dari lahayd theme cusub, qaabkaad themeka u customize garayn lahayd, adigu wax uga bedeli lahayd, menus aad u samayn lahayd iyo hababka kala duwan ee menuga lagu sameeyo. Sectionka afraadna waxaynu baran doonaa qaabkaad website-kaaga user ugu soo dari lahayd iyo weliba qaybo badan oo ku saabsan user roleska iyo waxyaabaha yihiin. Sidoo kale waxaynu baran doonaa qaababka toolska WordPress iyo weliba settingska. Sectionkaas markaa waa sectionka ugu kooban, laba cashar ba ayuu ka koobnaan doonaa. Sectionka shanaad haddaan tagno ama qaybta shanaad, sectionka shanaad isaga waxaynu dhisi doonaa website live, website portfolio ah. Waxaynu apply garayn doonaa waxyaabihi aan baranay. Sectionka waxaa soo geli doona marka Elementor oo aynu isticmaali doono. Dhammaan waxyaabahan waxaan ku dhisi doonaa Elementor. Waxaa ku jira toolal kale oo la isticmaalo sida colorada oo kale iyo weliba extra lessons baa ku jira. Sectionka ku xiga waxa weeyaan isla five baan ku qoray, waa six halkan, typing error weeyaan, waan bedeli doonaa. Waxaan dhisi doonaa sectionkani waa kii lixaade, shantani waxa weeyaan waa typing error. Waxaan dhisi doonaa website e-commerce website oo kii aynu hadda isla eeganaya oo ah kan website-kan online shopping ah ayaynu samayn doonaa. Website-kan oo kale ayaynu samayn doonaa sectionkan. Haddii aan kasii gudbo sectionka lixaad, waxaan ku baran doonaa sectionka toddobaad, aan sorry, sectionka toddobaadna waxaan ku baran doonaa waa typing error ilaa halkan. Waxaynu ku baran doonaa sida hostingka iyo domainska iyo waxyaabaha loo maamulo. Waxaynu dhisi doonaa website, waxaanaynu ka dhigi doonaa live baynu ka dhigi doonaa. Dhammaan casharadii waa kuwaas. Marka waxaan rajeynaya inaad fahantay coursekan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo hordhac wanaagsan aad haysato. Markaa la soco casharada, fadlan u daawo si isugu xigaan, casharna ha ka boodin, practicalna samee. Practicalku waa shayga keliya ee aad ku gaari karto goalka aad leedahay. Haddii aad barato coursekan iyo sida websiteyada loo dhiso, waxaad samayn kartaa business aad adigu iska leedahay oo aad ku dhis dadka ayaad u dhisi kartaa websiteyo, kabacdina websiteyadaas ayaaba aad ka shaqaysan kartaa. Marka kombaniyo badan baa jira oo website dhiso. Marka dadka markaad website u dhisaysana, dadku waxay badanka door bidaan in loogu dhiso WordPress, waayo ma rabaan wax ayna isticmaali karanayn. Marka WordPress ayaa aad u fudud oo xataa clientska u fudud. Marka waxaan rajeynaya inaad casharkan ama muuqaalkan maanta fahantay hordhaca. Ballanteenu waa inaad casharadu siday isugu xigaan la socoto, practicalna aad samayso.